بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo suuratu Namli ka mid ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay oo aynu ku soo dhex jirnay dhowr aayadood oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa daliilu ah. Alla wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: aman waa kee buu dhahay Ilaahay yujiibu lmudara, midka la dhibaateeyey ajiibaaya, ruuxa makruubka ah qofka ajiibaaya waa kee marka uu baryo oo haddana xumaanta ka faydaaya. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idinkana idinka yeelaayo arlada kuwa khaliif ah weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala allahaas miyaa khayr badan mase midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa Ilaahay ay garab dhigayaan oo asnaamta ah? Ilaahay miyaa alla micigiisa ahowdha Ilaahay? Waa maya weeye. Qaliilan maa tadakaruun ayuuna soo dhah Ilaahay, waxaa yar intaad waansamaysiin ow dhah Ilaahay, ama yadakaruuna ay waansamayaan. Weli marka waxaynu dhexda ugaga jirnaa adiladii Ilaahay qudradiisa waxdaaniyadiisa tusaalaynaysay, mushrikiintana waxaa weeye xujo lagula oogaayey. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aman macbuudow dhah Ilaahay yahdiikum idin hanuuninaya fii dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisa idinku hanuuninaya, iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda, iyo waman duulow dha Ilaahay macbuud yursilu riyaaxa dabaysha diraaya bushran bishaarayn oo beyna yaday raxmatii naxariisiisa horteeda uu bishaaraynaayo. Allahaas miyaa khayrun khayr badan amase maakii miyaa khayr badan tushrikuuna alla aad ugu shariig yeelaysaan ama yushrikuuna alla ugu shariig yeelaayaan? A ilaahun ilaah miyaa macallaahi Ilaahay micigiisa ahaadow dha Ilaahay? Maya weeye. Tacaala allaahu alla waa ka kor ahaadow dha Ilaahay camaa kay yushrikuuna igu shariig yeelaayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aman macbuudow dha Ilaahay yahdiikum idin hanuuninaya, yurshidukum ilaa maqaasidikum, allaha idinku hanuuninaya waxaad u qasdaysaan. Maxaa yeela qofku inuu sameeyo amba makhluuqu wuxuu u qasday inuu sameeyo waa iraada ilaahiya subxaanahu wa tacaala. Allaha idinku hanuuninaya idintusaayow dha Ilaahay, allaha idin hanuuninaya waxaa qasadkiina fii dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisow dha Ilaahay, iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda. Waxaa markaasi laysku hanuuninayaa bariga marka la joogo nujuumta ayaa laysku hanuuninayaa, waxaa laysku hanuuninayaa calaamaatul arli ayaa laysku hanuuninayaa, habeen hadday tahay waxaa laysku hanuuninayaa bariga iyo baxriga labadoodaba haddii laysku daro. Habeenkiina waxaa laysku hanuuninayaa nujuumtaas ayaa laysku hanuuninayaa, calaamaadka arlada iyo ayaa laysku hanuuninayaa iyo baddaba maalin hadday tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku hanuuninayo dha Ilaahay subxaana wa tacaala badda mugdiyaasheeda iyo baxriga mugdiyaashiisa. Allah idinku hanuunaya bariga iyo baxarka mugdiyaashiisa. Iyo waman macbuudow dhah Ilaahay yursilu riyaaxa dabaylaha diraaya bushran bishaarayn oo beyna yaday raxmatii naxariisiisa horteeda uu bishaaraynaayo. Waxaa kaloo la akriyaa qirada ah nushuran, nushuran xaal ay tahay tii faafaysa weeye, beyna yaday raxmatihi Ilaahay naxariisiisa horteeda, qudaamalmadar weeye. Maxaa yeele roob markuu soo socdo waxa weeye dabayl ayaa ku soo gelaysa oo saxaan saxa ah oo roobkaas ku tusaalaynaysa. Allahaas miyaa khayrun khayr badanow dha Ilaahay amase maakii miyaa khayr badan yushrikuuna alle igu shariig yeelaayaan? Allahaasaa khayr badan weye. Istifhaamtu waxay noqonaysaa istifhaam inkaari maca nafyi weye. A ilaahun ilaah miyaa macallahi ilahay micigiisa ahaadow dha Ilaahay? Waa laa. Tacaala allaahu alla waa ka kor ahaadow dhahay alle camaa kii yushrikuuna mushrikiinta ugu shariig yeelaayaan. Haddana alla wuxuu yidhi: aman macbuudow dha Ilaahay yabda'u alkhalqa khalqiga bilaabaaya oo riximka hooyada waxaa weeye ku abuuraaya, nudfa ka abuuraaya. Aman macbuudow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yabda'u alkhalqa khalqiga bilaabaaya, suma bacdigeeda yuciiduhu soo celinaayo bacda almowt weeye. Ayagu yayba ictiraafin in la soo celinaayo sida qolooyinka mushrikiinta oo bacsiga diidaaya, laakiin waxaa weeye xujo cad oo caddaynaysa ayaa Ilaahay oogay in bacsi laysu soo celinaayo. Suma bacdigeeda yuciiduhu soo celinaayow dha Ilaahay. Iyo waman macbuudow dha Ilaahay yarsuqukum idinka arsuqaaya min asamaa'i samada idinka arsuqaaya oo madarka keenaaya. Hadda waxaa weeye madarkii ayaa risigii laga cabiray. Waxaa weeye madarku waa faagu riso baa layidhi, madar haddaan la helin riso lama helaayo.
Waman macbuudow dha Ilaahay yarsuqukum idinka arsuqaaya min asamaa'i samada xaggeeda idinka arsuqaaya oo madar idinkaga keenaayo, wal arli arladana idinka arsuqaayo nabaad idinkaga keenaaya, allahaas miyaa khayrun khayr badan am amase maakii miyaa khayr badan yushrikuuna alle ugu shariigaan ama tushrikuuna? Allahaasaa khayr badan weeye oo khayra. A ilaahun ilaah miyaa macallahi ilay maciisa ahdow dha Ilaahay? Waa maya weeye. Macnaha laa yafcalu daalika, laa yafcalu shayan mima dukira weeye ila Allah. Intaa hadda lasoo sheegay cid samayhaysa oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Walaa ilaaha macahu, ilaahayna maciisa ilaah ma aha. Allahaas miyaa khayr how dhah Ilaahay, mase waxaad Ilaahay u shariig yeelaysaan bay mushrikiinta ilahay ugu shariig yeelayaan? A ilaahun ilaah miyaa macallahi ilay maciisa ahaaday? Laa weeye. Qul waxaa u tira howdha ilahay mushrikiinta intaasoo adilaa markii loo caddeeyey waxna ay ku qaadan la'yihiin, haatuu la kaalaya u dhahowdha Ilaahay burhaanakum xujadiinna la kaalaya in kuntum haddaad ahaateen mushrikiinow saadiqiina kuwa run sheegaayo. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna la kaalaya in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. In aniga micigayga ilaahyaalo ay yihiin weeye. Keena xujo u keena weeye, ma jirto weeye. Sidaas markii laga soo gudbay, markii intaa laga soo gudbay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujadaas uu ku oogay, waxaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu weydiinayaa sida tan oo waxay nabiga calayhi salaatusalaam ay ka su'aaleen can waqti qiyaami saaca, saacadda qiyaamada goorta ay qumayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa u tidhaahdaa laa yaclamu ma ogsoona man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan oo malaa'iga dad ah alqeyba qeybka ma ogsoona, waxa dadka ka ciilan ma oga weeye, ila allaahu alla mooye. Qul waxaa u tidhahdaa laa yaclamu ma ogsoona man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada wax ku sugan oo makhluuqa weeye. Mantu wixii caqli lahay ku dhacdaa, hayru caaqilnahay iska badaay weeye. Alqeyba qeybka ma ogsoona ilaa laakina allaahu alla yaclamu waa og yahay. Istisnahan waxaanu ka dhigaynaa munqadic weeye. Ilaa laakina allaahu alle yaclamu waa og yahay. In mutasil laga dhiga maba banaana, maxaa yeele wahmi waxaa dhalanaya ah Ilaahay inuu ka mid yahay min jumlati man fi samaawaati waalardi. Taasna waxaa weeye muxaal weeye in Ilaahay lagu tariyo intaas oo makaan loo xadida alla subxaanahu wa tacaala. Wamaa yashcuruuna mana garanayaanow dha Ilaahay qolooyinka kufaartaa sida kufaarumaka iyo keyrkooda ayaana goortow dha Ilahay yubcasuuna lasoo bixinayo ma garanayaan. Wamaa yashcuruuna ma garanayaan samaawaadkii arlada waxa ku sugan ayaana goorta yubcasuuna lasoo bixinaayo. Bal ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adraka miyuu haleelay cilmuhum cilmigoodu fil aakhirati aakhira miyuu haleelay? Bal atraka weeye, adrakadan markaasi wasniga akramo weeye ayay ku imaanaysaa. Sawaad kale balid daarakay ahaaday oo daalka la shido weeye. Marka hadda ma haleelo weeye, markaas labadaba saasay isugu imaanaysaa. Bale atraka miyuu haleelay, bashaan bimacnaa hal weeye, hal atraka miyuu haleelay waa maye weeye. Cilmuhum cilmigoodow dha Ilaahay ogaalkoodu fil aakhirati aakhira miyuu haleelay? In aakhire la ogaado waxa jira miyaa cilmigoodu gaaray ilaa ay ka su'aalaan goorta waxa weeye qiyaamadu ay imaanayso? Laysa alamru kadalika weye, arrintaas maahan weye. Istifhaamu linkaar macnafi weeye. Bal iska daaya ayuu dhah Ilaahay, bashaan iyaduna liraabi intiqaali weeye. Bale ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hum ayagu fii shakin shaki kuwa ku sugan weeye minhaa qiyaamada ugaga sugan. Mushrikiintu Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala shaki bay ugaga sugan yihiin qiyaamada dhicitaankeeda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala shaki ayay ugaga sugan yihiin qiyaamada. Bale hum ayagu ayuu dhaha haddana Ilaahay minhaa qiyaamada camuuna waa kuwa ka indhala. Indhala-aantaa marka waxaa weeye waa camyulqalbi baa layidhi, qalbiga ay la'yihiin. Indhahan caadigaa markaasi ma ahan, maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay fa inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Indhahan caadigaa indhala-aan lama yidhaahdo, laakiin indhala-aanta oo dhibaatada keenaysa waa midda markaasi waxaa weeye oo qalbiga ah. Marka alla uu leeyahay bal hum minhaa camuuna, camyulqalbi yaa loola jeedaa. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen uu dhahay alle kafaruu kufriyey haddane ayagoo bacsiga sii inkiraya, ayadaa waktigii kunaa aan ahaano turaaban carro aan ahaano, wa aabbaa'unaa aabbayowgaynana carro ay ahaadaan, A innaa annagu lamukhrajuuna kuwa la soo bixinaayo miyaan nahay oo qubuuraha laga soo bixinaayo? Laa weeye, saasay ka wadaan ayagu. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kafaruu kufriyey, aidaa waktigii kunnaa aan ahaano turaaban carro aan ahaano, wa aabbaa'unaa aabbayowganana carro ay ahaadaan, a innaa annagu lamukhrajuuna kuwa la soo bixinaayo miyaan nahay qubuuraha laga soo saaraayo? Mayay ka wadaan istifaamtoodan istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi weeye. Laqad xaqeeqeh ayay yidhaahdeen wucidnaa waa naloo yaboohay, haadaa midka kan naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayowgayna min qablu hadda ka hor. Macnaha qiyaamadatan la sheegaya iyo bacsigan annaga iyo aabba'deenna hore ayaa naloo yaboohay. In haadaa maa haadaa kanuna ma ahan ilaa asaadiiruulawaliina dadka hore beenyaalkoodii maahine. Warka kan sidaas sheegaaya oo in qiyaamo laysoo bixinaayo oo lays abaal marinaayane waxay yidhaahdeen waa dadka hore beenyaalkoodii. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay siiruu socda fil arli dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina kuwii mujrimiintahay ciribtooda siday ahaatay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow siiruu socda u dheh fil arli dhulka dhexdiisa ku socda, nadra ictibaarin weeye. Fanduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmujrimiina kuwii mujrimiinta ahay ciribtooda siday ahaatay oo bacsiga iyo qiyaamada inkiri jiray. Kuwaasi way halaagsameen, adinkuna sidoo kale aad noqonaysaan weye. Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa taxzan ha tiiraanyoonin calayhim korkooda ha ka tiiraanyoonin nimankan kufaartaa oo waxa weeye ha ka murgin baa rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam iimaan la'aantooda wixii markaasi fii maa madaa weeye. Hana ka baqin baa laleeyahay makriga ay kugu samaynayaan mustaqbalka weeye. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay walaa taxzan ha tiiraanyoonin calayhim korkooda ha ka tiiraanyoonin, walaa takun hana ahaanin fii dayqin cariiri mid ugaga sugan mimaa kii yamkuruuna ay kuga hagarsanayaan. Walaa takun ha ahaanin buu dha Ilaahay fii dayqin cariiri mid ku sugan mimaa shayna ugaga sugan yamkuruuna ay kuga hagarsanayaan. Nabigeenna calayhi salatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa, makrigooda ha ka murgin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oy ku hagarsanayaan. Fa anaa naasiruka calayhim anaa kaaga gargaaraye. Haddana alla wuxuu dhahay wayaquuluuna waxay ku qowlayaan mushrikiintu mataa goormow haada alwacdu yaboohan oo kana uu ahaaday. Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan ow Ilaahay mataa goormow haada alwacdu yaboohan oo kana uu ahaaday oo cadaabka laysu yaboohaayo in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo. Haddaad run sheegaysiin waa goormay? Rasuulka calayhi salatu salaam iyo mu'miniintay ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaaday radifa lakum mid idinsoo dhowaaday bacduladii kii barkiisa tastacjiluuna aad degdegsiina dalbaysiin. Sidaan ugu jawaabow dhah Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow casaa wuxuu mudan yahay, casaada qur-aanka iyo xadiiska xaqiiqa weeye, an yakuuna inuu ahaaday radifa lakum mid idiin soo dhowaaday bacduladii kii barkiisa tastacjiluuna aad degdegsiina dalbaysaan. Marka waxyaabaha aad degdegsiina dalbaysaan oo cadaabka adduun iyo aakhiraaba xaqiiqo waxaa ah qaar ka mida inuu idinsoo dhowaaday. Marka arrintaas waxay ku dhacdaa layidhi ku xaqiiqowday dagaalkii Beder markii lagu laayay kufaaru Maka weye. Cadaabka baaqigiisa kaleentoodne bacdalmowd ayuu imaanayaa. Ilaahay haddana wuxuu yidhi wa ina rabbaka rabbigaagu ayuu dha Ilaahay laduu fadlin fadli allihi u saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkooda lagu tafadulo. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah cadaabka dadka kufaarta ahoo mutayse laga akhiraayo. Wa ina rabbaka rabbigaagu yow dha Ilaahay laduu fadlin fadli allihi u saaxiiba weeye cala annaasi dadka korkooda lagu tafadulo. Walaakina aksarahum dadka badankooda usadha Ilaahay laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Oo waxaa weeye dadka asagoo Ilaahay ku tafadulaayo oo nimcadiisa siinaaya ayaa agsarkooda waxaa laga la'yahay shukri weeye. Marka waxaa weeye falkufaaru laa yashkuruuna, kufaartu ma shukrinaayaan. Oo waxa weeye cadaabka laga akhiraayo cadaab baa laga akhirayaa, haddii cadaabkaas laga akhiraayo kuma shukrinayaan weye, maxaa yeele weye wuquuciisayba inkirsan yihiin. Haddii kaleentood xataa kuwa xataa waxa weeye ictiraafsan shukrigu mar walba waa yar yahay, maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay wa qaliilun min cibaadiya shakuur ayuu dhahay. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay la yaclamu waa og yahay maakii tukinu ay qarinayso suduuruhum laabtoodu. Wa ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay la yaclamu waa ogsoon yahay maa tukinu waxay qarinayso Suduuruhum laabtooda waxay qalbiga ku haayaan oy ku ilmaarayaan alla subxaanahu watacaala caalim ayuu ku yahay. Marka hadda ta'khiirkaanu laysa likhafaa'i xaalihim calayhi weeye, xaalkooda ilaahay inuu ka qarsoon yahay maaha, ee ilaahay caalim buu ku yahay waxa ay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay la jahraayaanoo lisaankooda ay kala jahraayaan. Wamaa min qaa'ibatin ow dha ilaahay subxaanahu watacaala, wamaa min qaa'ibatin fi asamaa'i waalardi, wamaa min qaa'ibatin mid maqani ma aysan ahaanin buu dha ilaahay fi samaa'i samada ku maqan iyo wal arli arlada, ilaa ay ahaatay fii kitaabin kitaabay ahaatow dha ilaahay, kitaabkaasoo mubiinin oo cadow dha ilaahay. Wixii ciilan oo la la'yahay oo makhluuqa ka ciilan ilaahay isaga wax qaa'ib ka jira ma jiraane. Wax kasta oo waxaa weeye samaawaadkaas arladaas ku qarsoon kitaabka ilaahay oo looxulmaxfuud ayuu ku yaalaa. Asagoo cilmiga ilaahayne lagu koobo ilaahay cilmigiisa uu ku ixaadeeyey ayaa haddana waxaa weeye looxulmaxfuud ayuu ku yaalaa. Wamaa min ghaa'ibatin ow dha ilaahay, haadan marka lilmubaalaga weeye. Wamaa min ghaa'ibatin shay oo maqan oo ciilan ma jirow dhah ilaahay subxaanahu watacaala fi samaa'i samada ku ciilan iyo wal arli arladow dha ilaahay, ilaa fii kitaabin kitaab ayuu ahaadow dha ilaahay, kitaabkaasoo mubiin oo cad. Waxaa weeye kitaabkaas waa looxulmaxfuud weeye, looxulmaxfuud baa loola jeedaa. Waxaana markaas ka mid ah waxyaabahaas ciilan cadaabka kufaarta weeye, goorta la cadaabayo ilaan waatay hadda yidhaahdeen mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin ay leeyihiin. Marka waxaa weeye cadaabkaas kufaarta la cadaabaayo waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ilaahay subxaanahu watacaala qeybkiisa ku jira. Goortii ilaahay uu doono ayuuna cadaabka ku ridayaa, laakiin in la cadaabayo laa shaka weeye. Ina haada alqur'aana qur'aankan oo kan howdha ilaahay yaqusu waa qisoonayaa calaa banii israa'iila, reer banuu israa'iil ayuu u qisoonayaa. Reer banuu israa'iilkan waxaa laga wadaa ha layidhi kuwii nabigeenna calayhi salatu salaam zamankiisi joogay. Ilaahay markaa wuxuu yidhi ina haada alqur'aana qur'aankan oo kana ayuu dha ilaahay yaqusu waa qisoonayaa calaa banii israa'iila, reer banuu israa'iil korkooda ayuu ku qisoonayaa. Agsara ladii kii badankiisa ayuuna uga qisoonayaa, hum ayagu fiihi ayuu dha ilaahay yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Agsara ladii kii badankiisa ayuu uga qisoonayaa oo hum ayagu fiihi ladiiga yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin weeye. Waxa marka hadda laga soo warramay ayaa loola jeeda ha layidhi. Maxaa yeela waxyaabo badan ayaa markaasi waxa weeye ay isku khilaafsan yihiin. Waxyaabaha dhacaaya oo ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaray ayay isku khilaafsan yihiin. Marka waxyaabahaas agsarkooda ayuu markaasuu qur-aanku u caddaynayaa. Ambase khilaafkan waxa weeye ayaga iyo mu'miniinta ayaa khilaaf uu ka dhexeeyaa. Marka waxay isku khilaafsan yihiin ayaa agsarkoodu qur-aanku uu caddaynaa howdha ilaahi subxaana wa tacaala. Hadda waxa weeye in aqaliya inuu qur-aanku ka tegey maahan, ee waxaa laga wadaa ha la yidhi lawxulmaxfuud waxa ku yaala markii waxaa weeye laga soo tago kutubtii ilaahay munasalada aheedoo uu soo dejiyey oo ayaga lagu soo dejiyo towreed iyo injiilba ay ka mid yihiin ahlu kitaabka markii la yidhaahdo, ama reer banu israa'iil kaligood haddii la yidhahdo towreed la yidhaahdo, wax badan baa markaasa waxaa weeye ayaa looga soo warramay. Wixii markaasi ay ku ogaadeen wixii ka lumay ama ay taxriifiyeen ayaa qur'aanku markaas ugaga warramaya. Agsara ladiyow ilaahay kii agsarkiisa hum ayagu fiihi isaga yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Marka qur-aanku si sariixa wuxuu ku caddeeyey wixii agsarka ahay. Ma anfinaysa marka ilahay inuu dhahay maa faradnaa fi lkitaabi min shayin aley. Waxyaabahay isku khilaafsan yihiin waxaa ka mid a sha'niga Masiix nabiyullaahi Ciisa iyo markaasi siday firqooyin ugu kala qaybsan yihiin fara badan. Waxaa dhexdooda ka dhacay markaasi tabaaqul isu caroosho ilaa markaasi waxaa weeye ay islacnadaan. Arrintaas ayaa dhacday. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka ayaa waxaas u caddaynaya u dha ilaahay. Wa inahu qur'aanku yow dhahay haddana ilaahay lahudan hanuun weeye. Wa inahu qur'aanku yow dha ilaahay lahudan hanuun weeye, oo waxaa looga hanuunayaa baayida ayaa looga hanuunayaa, waraxmatu naxariis weeye oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatow dha ilaahay. Wa inahu qur'aanku yow dha ilaahay lahudan hanuun weeye, lahudan min aldalaalati weeye, waraxmatu naxariis weeye dha ilaahay oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Qur'aanka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waa qur'aan oo hanuun ah.
Oo baayida looga hanuunaayo. Haddana waxaa weeye raxmad weeye yuu u yahay dadka mu'miniinta ah. Qofka mu'minka ayaa qur-aanka ku hanuunaya, qofka mu'minka ayuu qur'aanku raxmad u yahay. Cadaabka ilaahay asaga ayuu kaga nabadgelayaa markii qur'aankaas ilaan isagu waa raacsan yahay. Qur-aanka markii la raaco ayaana cadaabka ilaahay laga nabadgelayaa. Ina rabbaka rabbigaagiyow dha ilaahay yaqlii waa xugminayaa beynahum dhexdooda ayuu xugminayaa bixukmihi cadligiisa ayuuna ku xugminayaa. Wa huwa allana alcasiisu allihii qaaliba weeye, alcaliimu allihii ku cilmile weeye waxa uu xugminaayo. Marka hadda ilaahay wuxuu nooga warramay qur'aanku waxa uu yahay oo dadka mu'miniinta uu yahay. Allah haddana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina rabbaka rabbigaagu ayuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqlii waa xugminayaa beynahum dhexdoodow dha ilaahay, khalaa'iqda dhexdooda xugminayaa ka kayrihim yowma alqiyaamati. Ambase waxaa laga wadaa qolooyinka hadda laga soo warramayey oo bani israa'iilka oo yahuudda ahay ayaa alla wuxuu leeyahay dhexdooda ayuu xugminayaa, cadligiisa xukunkiisa oo caadilkaa ayuuna ku xugminayaa. Wa huwa allow dha ilaahay alcasiisu allihii qaaliba weeye, alcaliimu allihii ku cilmile weeye waxa uu xugminaayo. Axad marka waxaa weeye uma suurtoobaysaa layidhi alla inuu khilaafo u suurtoobi maysa weeye. Sida kufaartu waxaa weeye adduunyada ambiyada ilaahay ugu khilaafeen, haddii ilaahay xukunkiisa uu yimaado maalinta qiyaamo cid khilaafi karaysa ma jirto. Sida waxaa weeye adduunka markii la joogo xukunka ilaahay oo caadilkaa waxaa weeye kufaartu ay ugu khilaafayaan ambiyada weeye. Taasi markaasi waxa weye ma dhacayso weeye. Fatawakal cala allaahi inaka cala alxaqi almubiin inaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu asuma adducaa'a idaa wallow mudbiriin wamaa anta bihaadi alcumyi can dalaalatihim in tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa fatawakal tala saaro cala allahi ilahi korkiisa tala saaro, rabbigaaga ku kalsoonow ayuu dha ilaahay. Tawakalku waxaa weeye in ilaahay lagu kalsoonaado oo wax kasta ilaahay kalsoonidiisa la qaato weeye. Marka ilaahay wuxuu yihi fatawakal tala saaro calallaahi ilahay korkiisa tala saaro. Maxaa yeelay innaka adigu cala alxaqi xaqi ayaad ku sugan tahay almubiin oo cadday, addiin albayin weeye. Marka waxaa weeye adiga ayaa iska leh, adiga ayaa iskale weeye, caaqibada adaa iskale uu ley ilahay rasuulkiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay rabbigaaga tala saaruu dhahay innaka cala alxaqi almubiin, xaqi cadday baad ku sugan tahay. Falcaaqibatu laka, ciribta ada iska leh. Ilaahay gaalada waa kaaga gagaaraya. Marka hadda qofka mu'minka oo rabbigiisa tala saarta waxa weeye ciribta asaa iska leh, gaalada ilahay waa u gargaaraya. Laakiin hadda muslimiinta maanta tawakalkii ilaahay ay tala saaro lahaayeen ayay ka tageen, marka sidaasay ku hoogeen. Ilaahay marka amhaal ayuu u yeelayaa kufaarta oo amwaad ayuu ku shabahayaa. Hase yeeshee waxa weeye waxaan taas ku cadday doonaa casharkeenna dambe ayaynu ku cadday doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.